Laakiin qof markuu meel inta soo istaaga yidhaahdo looma dhamma, looma dhamma, maanan aqoonin Soomaali haddaan nahay iyo meeshayna dhigtay iyo meesha aan joognay iyo dib ha loo dhigo, xaggee loo ordayaa?
Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan, ku soo dhowaada warbaahintiini Southern Media Corporation. Waxaanu idin leenahay Ramadaan mubaarak, afur wanaagsan, suxuur wanaagsan, qof walba siday u tahay. Codka aad dhegaysateen waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kii shalay iyo kii maanta oo isku dhex jira. Horaan waxaan idinkugu sheegnay Xasan Sheekh Maxamuud haddii maxkamad ama la damco kood in la soo saaro, uma baahna markhaati. YouTube-ka ayaad aadaysaa, Google-kaad gelaysaa, Xasan Sheekh Maxamuudkii hore iyo Xasan Sheekh Maxamuudka maantay miiskaa soo saaraysaa, waana ku maxkamadaynaysaa. Maxkamadda keliya noo dhiman. Ciwaankeenna waxaa weeye digniin. Ciwaankeennu cawada waxaa weeye digniin. Casharo koo kooban ayaan dhiibi doonnaa. Dulmar waxaan kugu samayn doonaa, waxaan ka warrami doono Dhulbahante iyo Xasan Sheekh Maxamuud meesha ay kala joogaan. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo gadaaluu ugu soo noqday magaalada Muqdisho, isaga iyo Sheekh Shariif. Cali Maxamed Geeddi waanu baran doonnaa. Waxaanu baran doonnaa dagaalka Abgaal, Habargidir iyo Digil iyo Mirifle oo saddex geesoodka ah. Habargidir iyo Xasan Sheekh Maxamuud meesha ay iska arkeen, dagaalkooda uu ka bilowdayna waanu eegi doonnaa. Waxaanu eegi doonnaa sidoo kale dowladnimadii iyo qabkii. Waxaan ku hormarayaa magaalada Muqdisho, Villa Soomaaliya. Magaalada Muqdisho, Villa Soomaaliya, waxaa jagada laga qaaday nin maraan dhoweyn aydan arkin oo lagu magacaabo Cabdikariin Calikaar, oo codkar ahaa, isla markaana afhayeenka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee madaxtooyada ahaa. Waxaa lagu xusuusan karaa markii Masar iyo Itoobiya laba codlayntii. Ninkaasi wuxuu u dhashay beesha Murusade, waxaana lagu beddelay nin Xasan Sheekh Maxamuud ay qaraaba yihiin oo haatanba madaxtooyada jagadaasi loo magacaabay daraaddeed fawdo iyo buuq ay ka taagan tahay now hadda aan kula hadlaayo. Haddaanan khaldanayna Xudayfi in la yidhaahdo ayay u badan tahay, oo beryihii dambe Yurubtaan joogay oo ma arkayse weriye idaacadeed ee magaalada Muqdisho ahaan jiray. Horta meeshaas waxaad ka aragtaa Xasan Sheekh Maxamuud dadka daba ordaayow Xasan inuusan abaal lahayn. Siciidanigii kursiga soo saaray oo dadaalkaad ogeyd ku bixiyey ayuu yidhi waan burburinayaa 24 casho. Horta dadka Xasan daba ordaaya ama qabiilka ku daba ordaaya ama ururnimada ku daba ordaaya, ogaada Xasan waa kaasi. Marka hadda ka hor life waxaan idinkugu sheegnay, waxaan idin dhahnay nimayow, Calikaar, Cabdikariin Calikaar waa la xiray, nisaa la geeyey anoo life ku jira. Ninkaasi aniga daraaddeeyaa loo xiray. Haddaan caawa faantamo, inkastoo Soomaalidu ay tiraahdo rag ammaantii meershaa riyo isdhaamaa maala, riyo ismaalaa dhaama, macnihii ma faantamo inta badan, laakiin waxbaa ii horreeyey, mana waalni, waana la ii warramayaa. Waxaan sidaa u leeyahay, yacni anoo life ku jira ayaan idiin sheegay ninkaasi in macnihii aniga daraaddaydii loo xiray oo loo geeyey NISA oo ma arkayse loo dhibaateeyey. Laakiin haddii aqoon aan isu lahaan lahayn waxbay ahaan lahayd. Ninkaasi waxaa laga raacay madaxtooyada. Marka aan sidaa uga warramayo, iyagoo shir ku jira ayaan sheegay waxay ka sheekaysanayeen.
Markaasay soo qabteen oo waxay dhaheen ninkaasi hadda hadlay adaa u sheegay. Haddana markay sidaa u qabteen life aan soo galay isla markii waxaan dhahay ninkii way qabteen, aniga daraaddaydii ay u qabteen, way uu xiraya hadda. Markaasaan marka waxaan dhahay haddii hadaay uu wax ii sheegay isagoo la fadhiya Damuljadiid madaxtooyada gudaheeda, haddana iyagoo xirayaa ii sheegay marka inay xireen oo baabuur ay ku qaadeen, NISA ma gaarin xarunteeda hadda, yaa ii sheegay. Waa tii ma arkaysee sidaasi lifeka macnihi muuqaaladeyda waa la heli karaa. Horta ninkaasi anigu isababsaday, wallay ka tahay aqoonna umalihi gaar ah, isagana aqoon iyo male, weligiisna ilama soo xiriirin. Waa bil Ramadaane, maba aqaanba ima, isagana hawadaasuu iga yaqaana. Waxaa laga yaabaa anigu dad badan inay hawadaas iga yaqaanaan. Marka waxaan sidaa u leeyahay, horta miskiinkaasi anigu isababsaday maalintaasi dubbihii lagu dhuftay waa uu ku baxay. Kuwo kale oo la jir dilay, la dhibaateeyey madaxtooyo oo in badan aan idinkaga soo warramaynay, annagana iyaga warna ma siiyaan, xasharaad baa warna siiya, Ilaahay awooddiisii darteed na way jiraan. Marka ani inkastoo dembi aanan ka gelin dadka, haddana cafis baan weydiisanayaa, bacdama iyagoo aanay ila xiriirin, aqoon ayna isu lahayn, daraaddaydii loo dhibaateeyey. Waxaan leeyahay sorry, waa ka xumahay. Dowladdiinaa sida noqotay, nasiibkiinaa sida noqday, dowlad xumaa idinku dhacday, argagixisaa madaxtooyada idiin fadhiisatay, mooryaan baa idin qabsatay, dowlad macnihii kuwii la rabay in xabsiyada la geeyo criminaliskii ayaa darajooyin wata idin xukumaaya. Marka waa ka xumahay, aniga idinma quureen sidaas. Inta sirdoon aan isla shaqaynana, inta lala shaqeeyo ninka ugu fiican inaan ahay bay igu tilmaamaan. Sirta ilaaliya, rag iyo dumarba xogaa ilaaliya, qof daraaddaydii loo dhibaateeyey oo aan shaqaynana weligii ma jiro. Waayahay, Cabdikariin Calikaar jagada waa laga qaaday. Dowladda Soomaaliya ee Xasan uu hogaaminayo doonayana dastuurka inuu marsiisto nuuca ay tahay meeshaasaa ka aragtaa, iyadoo 48 diblomaasiyiin ah iyagana soo xarooda la yidhi oo la rabo jagooyinka in laga qaado oo Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibadiisii iyo reerkiisii uu dhiibto. Marka dowladnimadii Soomaaliya waad aragtaan, baarlamankow, haddaad berri iyo wixii ka dambeeya aad dubbaha ugu dhufanaysaan, kollay xildhibaano ma haystee, qababac idinkay idiin taallaa. Kollay ninkii aabbihii qooraha ka jiijiiday hadal ikhyaareed ma ahan. Soomaalidu waxay tidhaahdaa hooyadiisu ku dheereeyey. Marka haddii idinku aad Xasan awoodda gacanta waan u gelinaynaa aad dhahdaan, maba u gelin kartaane. Maxaa yeelay baarlamanka xaq uma lahan dastuur inuu bedelo. Dastuur waxaa lagu bedeli karaa afti dadweyne wax la yidhaahdo. Afti dadweyne ayaa ra'iisul wasaare iyo madaxweyne Soomaaliya ay ku yeelatay yegleelidii dowladnimadii ugu horreysay. Baarlamanka haddii kulligii uu isu yimaado maba bedeli karaba, waaba waxa wuxuusan awood u lahayn waay. Afti dadweyne waay, isagana maba lasoo dooran baarlamanka nafsadiisa, dadweyne afti kuma imaanin. Marka sharciga waa sidaas. Waxaan rabaa inaan sheego dowladnimada weli iyo qabka dalka Ghana. Waxaa weeye orod baa ka dhacay. Wiil Soomaali ah ayaa cararay, kaalinta labaad ayuu galay qaaradda Afrika sida la sheegay. Telefishinadii Afrika iyo caalamka oo dhan ayaa baahinaya. Ma aragteen dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud telefishinkii mooryaanta ay qabsatay oo macnihii labada qof ay daawanaysay iyadoo laga baahinayo? Ma aragteen wiilkaasi oo aan u malaynayo in la yidhaahdo ina Jaamac? Ma aragteen? Sheega dee. Qadarna ayaan dhowey wiil kaalinta koowaad galay oo Daarood ah nin kaley ku bedeleen telefishinka oo Hawiye ah. Gabar uur leh ceebtay dhigtay Soomaaliya inta loo diray si ay u tahriibto Jiinaha, waad ogeydeen. Qofka ugu dambeeyay noqotay Soomaalidii orodka badnayd, dadkii macnihii Cabdibile iyo ay ka soo baxeen la ogyahay. Waxaa weeye noocaasay matalaad u direen. Qabyaaladda heerka ay ka joogaan weeye ceebtana haysataa. Dhulbahante iyo Xasan Sheekh Maxamuud xaggay kala joogaan? Intaanan u gelin, waxaan rabaa digniinta inaan u gala. Marka Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo u dhashay beesha Abgaal, madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meelgaarka federaalka Soomaaliyeed ah, iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo madaxweynihii hore oo federaalka oo Mareexaan Daarood u dhashay, labadaasi nin in la khaarajiyaa la rabaa. Saacadihii ugu dambeeyey ayaa loo shiray. Alle ayaa wax dila, Ilaahay isagaana wax badbaadiya. Waxaan Ilaahay qorinna ma dhacaan, laakiin taxadar baa nala faray, annaguna sheegis baanu leenahay. Ama qaata ama ha qaadanina, waa xog sirdoon xogta aan hayno. Farmaajo iyo Sheekh Shariif waa in la dilaabay go'aan ku gaareen Damuljadiid. Sidee loo dilayaa? Taaka taaka kuguma sheegaayo, laakiin qaabka la rabo in lagu weeraro ayaan idin sheegaynaa. Qorshihii hore wuxuu ahaa in mudaharaad lagu galo oo ma arkayse dad hubaysan lagu daro, markii xabada ay ku tuurtuuraan guriga Farmaajo, ilaalada markay soo jawaabto, markaas kadib inay dhahaan Farmaajo xasuuquu geystay, shacab mudaaharaad ayuu laayay, sidaasi in offensive dagaal lagu qaado loona ekaysiiyo Hawiye iyo Daarood. Marka sidaasi aan uga dignay, waad ogeydeen odayaal inay idaacadda soo fadhiisteen. Marka hore markaan sheegnay kadib ay idaacadda yimaadeen, waa tii ay lahaayeen maanaboliyaan ka soo bilaabaynaa ilaa iyo guriga Farmaajoan teendhooyin ka dhisanaynaa. Ma dheheen mise ma dhihin? Warka aan sheegayna wuu soo baxaa waay. Haddana waa kugu celinayaa aniga, intaasoo baabuuraa gelaysa, intaasoo ciidanaa gelaaya, intaas Sheekh Shariif iyo Farmaajo ku dhihi maayo. Xasan Cali Khayre ma ku jira? Maya, hadda kuma jiro, miiska uma saarna. Labada la rabo in la khaarajiyo waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waay wax walbaa nagu qaadato, waa inaan nimankan iska khaarijinaa bay dheen, haddii kale dalkan sida aan rabna kama yeelan kari doono. Karkarka ka baxaayey waad u jeeday, Xamse, Xasan Sheekh Maxamuud, Fiqi waa la seexan la'yahay. Kaniiniga ayow madigay wuu ka dhammaaday Xamar. Xasan iyo saaxiibadiis Damulqushaash ayaa cabay iyo Tigmol kama samaynayo, waa xaqiiqo. Tallaabo mid iyo laba haddaan kaaga taabta marka, Farmaajo iyo Sheekh Shariif meesha ay degan yihiin meelaha u dhow ayaa la rabaa sidii SYL oo kale in loo dhaco, Shabaabaa galay in la yidhaahdo. Marka Shabaabaa galay la yidhaahdo, ma ahan guriga Farmaajo, hadalka aad u fahm, mana ahan guriga Sheekh Shariif, laakiin guryaha u dhow, xaafadaha u dhow, guryo ka mid ah ayaa la rabaa in la galo, sidii SYL doraad loo galay oo kale ayaa la doonayaa in loo galo. Marka Al-Shabaabaa galay la yidhaahdo oo xabadda iyo qaraxyadu ay isqabsadaan, markaas kadib ayay doonayaan Damuljadiid inay dhahaan waxaan u gurmanaynaa dadka ku jira meesha Shabaabka uu weeraray. Marka gurmadkaasi ay sheegeen ayaa la rabaa inuu daba dheeraado hoteelka, ilaan waa lagu diyaariyey raggan, Shabaab toosan ma ahan. Kadib in lagu fido guriga Sheekh Shariif iyo guriga Farmaajo oo isku dhow dhow, sidaa in loo weeraro lana nabadgeliyo Xasan Cali Khayre hadda si furimaha aanay isugu badin. Sheegiddaasaan leeyahay, imise ciidan baa gelaya, imise ma arkaysa macnihii qaraxyo baabuur baa gelaya, I don't know, waa ogahay, laakiin ma raba inaan ka hor dhaco. Laakiin waxaan ku hayaa baabuurta qaraxyada ku geli lahaayeen waa diyaar. Qarax hal iyo laba marka gurigaasi danta laga leeyahay lagu dhifto oo qalqal la geliyo oo Shabaabaa galay la yidhaahdo, baabuurta kale ee qaraxyada ah Damuljadiid baa kaxaynaysa. Xabadda markay isqabsatay waxay rabaan inay ku dhiftaan guriga Farmaajo iyo guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Marka qaraxyada ma arkaysa laysaga dabageeyo bug bug baabuurta awoodda badan qaraxyada, markaas kadib ay doonayaan in rasaastana markaasi ay isqabsato beledka ilaa iyo nimankaasi laga taqaluso oo la dilo, in xabadda aanay joogsan. Sidaasaa loo qorsheeyey. Tirada ciidanka geli doonaa ma ogi, Baabuurta tirada geli doontaa ma raba hadda inaan kuu sheego, goorta la geli doonaa ma raba inaan kuu sheego, laakiin qorshahaasaa yaalla. Kaasi waa digniin. Isla digniinta ayaan ku noqonaynaa. Degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose waxaa loo soo magacaabay nin u dhashay Digil iyo Mirifle, oo laakiin yacni saldhigga degmada Wanlaweyn loo soo magacaabay. Ninkaasi darajadiisu waa xidigle. Waxaa soo magacowday Axmed Macalin Fiqi iyo Habar Gidir ayaa soo magacaabatay. Wuxuu ka shaqaynayay muddo sanooyin ah wasaaradda arrimaha gudaha ayuu ka shaqaynayay.